Asalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqda wanaagsan. Waa cashirkeena 24aad. Waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano HTML iframes. Markii la joogo HTML-ka, waxaa jira wax loo yaqaano iframe. Loo isticmaalaa markaad rabtid inaad website-ka aad dhisaysid oo kaada aad joogtid, aad rabtid website kale inaad kusoo dartid qayb ka mid a. Wasnaan waxaa loo isticmaalaa markii la joogo xaysiimadoo kale. Arkaysaa adoo meel ku jira, qayb ka mid a waxaa arkaysaa website ku jirtid, website kaloo ka muuqda arkaysaa. Yacni xaqa looga baahan yahay in lagu xayeysiiyaa la rabaa. Marka saas kale camal loo isticmaalaa. Yani website-ka aad dhisaysid ayaa website kale oo ka madax bannaan ayaa ku daraysaa. Bal aan real code example oo caadi aragno. Halkaan marna ka file noo samey, new folder. Waxaad tirahdaa iframes ka dheh .html, enter dhe. Koo kora noo soo koobiyey. Inta tag, paste ku dhe. Amar intaan ka bixi. Inta waxay qortaa marka waxaad tirahdaa h1, waxaad tirahdaa HTML iframe, HTML iframe. Bal aan ku soo darno. Intaad tegaysaa qaabka lagu soo marka waxaa jira element oo loo yaqaano iframe. Intaa dhahaysaa u baahan waxa loo yaqaano source oo meesha oo rabo URL ka hor oo soo akhristo oo baahantay aad rabtid. Dhahaysaa marka src aad dhahaysaa. For example, ani waxaan rabaa inaan soo akhristo oo kale. Horta mid ku tijaabiyo waxaa loo jiraado, waxaa jira domain loo yaqaano example.com oo baan lagu tijaabiyo. Waxaa marka u baahanta lagu tijaabiyo kale. Waxaad dhahaysaa https com dheh markaas slash slash www.example.com. Kan kale waxaan rabaa inaan soo furo. Waxaan dhahaysaa marka width oo kale waxaa iga dhigtaa, waxaa ka dhigtaa oo kale 600 oo kale. Height-kan waxaa iga dhigtaa, height iyo width horaan kusoo barayaa, 400. Inaan xoogaa isku cusban waan rajeynaa. Hamar ku xir. Marka waxaa ka tirahdaa example markuu soo bandhigi waayo oo kale, yacni kanoo kale ayaa waxaa rabaa xoogaa qof ugu tusidoo kale tirahdo kale. Waxaad ka tirahdaa oo kale your browser, tirahdaa your browser doesn't support iframe iska dhig. Bal hab saan kusoo baxo hamar aragno. Hamar go live de. Maxaa arkaysaa? HTML iframe. Qoraalkan ani maa qoray? Xogtaan ani maa qoray, sheekh? Maya. Xoogaa waxaa laga yaabaa inaad tirahdo example domain waxaa laga jeedaa. Hamar waxaan kutusaa, waxaan browser marigey website caadiyaan soo qaadanaa. Website caadi oo kale maxaa kamid oo kale dugsiyo kale oo ah meel lagu barto waxaa loo yaqaano programming. Inta tag, inta waxaad tirahdaa waxaa loo yaqaano w dugsiye.so. Waxaan rabnaa websiteka dugsiye inta uga soo furaa rabaa. Browserka marku laabo, maxaa aragtaa? Website-kii dhammaay oo ka madaxa bannaanaay ee inta laga furaya, sheekh. Waa kana ujeedaa. Markaa widthka u weynay karaa si xoogaa u weynaado. Inta waxaa ga dhigtaa oo kale 1000 ka dhig oo kale. Save dhe. Kan waxaa ka dhigtaa oo kale heightka waxaa ka dhigtaa 800 oo kale. Save dhe. Ujeedaa website-kii dhammaay aan soo akhriyey. Waxaa iga saacidaya waxa loo yaqaano iframe iga saacidaya. Caadi u dhex socon karaa, waxaana meesha raba tegi karaa. Ilmaheedu website-ka inuu joogo oo kale waa fahantaa rajeynaa. Marka waxaa loo isticmaalaa xaysiimada iyo mapiska waxaas camal loo isticmaalaa. Marka aad baan ila fahantay, adigana xog waxoogaa baan kasii raadi, sii practicay. Shaardhita kusoo gabagabeynaa. Nabadey.